Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, see tihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaadkiina ka warama. I hope inaad fiican tihiin ood caafimaad qabtaan oo bashbasha baraa kusoo kacdeen. Ani saakay ilaa shalay il meeshaan ay xanuunaysa, meeshaas ma ujeediin, faraa kuma taaba kare baa wax yaroo madow iiga yaalaan. Fin maahan, waxba maaha, Ilaahaygu shartiro, laakiin way xanuunaysaa. Ma garanayo marka, ma garanayo meesha layga soo salaamay, laakiin waa kheyr Ilaah xaggiis ka yimid. Ilaa caafimaad taama haysiiyo. Kule aad bay xanuunaysaa, xalay aad ay xanuunta, maanta cusbay biyo kullan ku dhaqay. Insha Allah kheyr kheyraday noqonaysaa. Soo dhawaaw, koob shaaxa sokorta ku yartaa soo qaada. Maalmud gabar arka ii soo qortay: "Walaalahay, Mudug baan joogaa, Xamdiyey, shaaxa sokorta ku yartaa iskama dayi karo, calooshii baa dhibtay." Haddaa arta calool weyn iyo keliya kuukuusan, waa aabbaha caanaha iyo shaaxa. Qofkaas wuxuu iska badiyay caanihi shaax. Marka caanihii shaaxa badan iska yareeya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kusoo dhawo channelka Xamdi Home Decor. Haddaa hore ila joogto, muuqaalka like noo saar. Haddaa hadda igu cusubtaan, muuqaalka like iyo subscribe noo saar. So marka bal gabadhan dhibaatada ay dareemeyso iyo problemada maanta aan ka hadlayo bal dhegeysta.
Fartuun Babalaarka aa taas markhaati ka ah inaa joodari aan ku jiifa jiray mar dhow oo hadda dhow hadda dhow intoo xishooday oo ku soo gaday sariir oo sameys ah 22,000. Intaas waa ammaani jiray, intaas koraa u qaadi jiray, intaas nafsadeediyey oo antas beenta kaa sheegi jiray oo ku naba jiray. Caaqiro horta nafsadeeda naf qofka ugu horreeya oo dacwo ii qabsanayo nafteeda waa waxaa haysana. Ani waxaa dhihi jiray waa haystaa nafteyda. Ani waxaa ku dhaha xaqiri jiray, lacag isiina, waxaa dhihi jiray woo siiyey asa ayaa dahabka aawe. Maanta waa baahana. Hadduu dahab ii gaday nin $5,000 oo beena igu soo sheegtay, dahabka ma aruursaleenoo, faraqa ma ku aruursaleenoo, ma ii qaadaleeno gurigiisa. Wuxuu yidhi lacagteeda haddii laysiin gurigaa ma ka baxay. Meeshoo ii jifta ninaa meesha calool weyna fadhiga ku dhiif. Ana ciil hadalkiisa dhibsooya, meeshoo ii jiifaa. Haye, ummadda dhan way yaaban tahay. Xalee ninkan waaba kala tagtaan koosle ninkasaa waa ku yimid. Lacagteeda meeshaan ku suganaya, naagtaan weji kale ma kaliyo.
Maasha Allah, markasta waxaan isku daya inaan soo dhigo Snapchatkayga iyo social mediahayga kale, sida mataqaana aad maalin kasta ila socotaan waxyaalaha aan soo dhigo update-ka eh. Siiba Snapchatka waxaan soo dhigaa businesskayga, waxaan soo dhigaa talooyin, waxaan soo dhigaa cuntooyin laysku caateeyo, waxaan soo dhigaa daily maalinteeda waxa aan sameeyo oonan Snapchatka YouTube-ka aan soo dhigin aan soo dhigaa. Marka haddaad Snapchat haysatid, halkan ayaan kuusoo saaraa Snapkayga. Gabaryahay, igu soo xiriir, hoosna kusoo qoraa insha Allah taala. Walaalayaalow, run ma isku sheegna? Aniga ooyintiinu way dhibtaa. Dumarka Soomaaliyeed Ilaahay maqaadiirtiis ilmadiisu ilmadooda way idanqidaa. Waxaan jecelahay oo aan jeclahay in dumarka Soomaaliyeed sida dumarka caalamka oo kale ay noqdaan dumar ayagu labadooda lugood ku taagan, ay noqdaan dumar horumar gaaray, ay noqdaan dumar naftooda aaminay, ay noqdaan dumar mataqaanaa filasho leh. Laakiin dhibaatadan haystaa waxay tahay ooyin iyo baroor iyo wax aanan jirin ayaan social media la taagana. Okay, problemkan haystaa waxay tahay dadka caalamka ama qof kastoo bini aadana, anigaba igu dar, meesha maanta layga qaniino waa inaa cashirka barto. Meesha maanta layga qaniino waa inaa cashirka barto. Waa inaana meeshaas maalin labaad layga qaniinin. Okay, waa inaan waaye aragnimo ka barto. Laakiin waxaan ina weydiinayaa, maxay tahay 24-ka saac dhibaatada iyo kurbada iyo ooyintiina hayso? Maxay tahay diifka iyo balqanka? Horta waxaan ina weydiiyey, ma ogtihi inay jiraan dhaqaatiir sakatari wax lainuu jira? Mogtahay? Okay, ma ogtihiin inaad u tegi kartid dhaqtaro? Ma ogtihiin inay jiraan dad bartay waxyaalahan oo ku caawi kara? Ma og tahay inaad bugaag a aqrisid aad ku nafisi kartid? Sababta intaad kaamiradan u sheegto horteeda aad diifka iyo balqanka aad iskugu daraysid, bal ii sheega, maxay iga caawisaa? Maxay idii tartaa? Okay, shalay qofkii aad ammaanaysay ee aad ciiltiro lahayd ee aad lahayd dunida dhan hadeertaanan hela, inaad maanta oysiday barooratid, inaad maanta qaracantid. Gabarey, anaguma maanta aan ku aaminaa ood ooynaysid oo kontaroolka naftaada gacantaada ka baxay, ee odan aaminsanayn waxa ku hortaa inay kaamiro tahay, in social media ay tahay, waxaana hore u soconayaan, inay beri owlaadaada iyo naftaada iyo sharaftaada dambe iyo mustaqbalkaaga dambe ay mataqaanaa ay daciifinayso. Ma ogtahaas wax maanta ay sameynaysid inay yihiin dhibaatada beri adiga kugu dhici karto?
Waa ninkee Soomaaliyeed inta beri isguurstaan si wanaagsan kuu dhaqmaayo? Waa ninkee Soomaaliya? Nin Soomaaliya kama maarantid. Naag Soomaaliyeed aniga igu daray nin la-aan inay noolaato. Waa habeenkii xalayoo tegay, waa habeenkii xalayahoo tegay. Maxaa iga bi'i lahaa haddaan inta niman tujaara aan guursano, shanta beriyo nala jooga aan raaxaysano? Maxaa iga bi'i lahaa? At least haddaan inta niman tujaara guursano, shanta cishayna la qabo, aan raxmad iyo naxariis ku seexno, maxaa naga bi'i lahaa? Bal maxaa iga halaabi lahaa? War bal adduunyada Ilaahay, nin halkaboo dacasa wata aa inta guursataan, ilma adeerayaalo, oo aad social media keentaan oo aad ciiltiro iyo hebel caliyo dhahdo 15 magacoo waalidkiisba u bixi waaya adigu u bixisid, ayaa 5 beri kabacdina kaamiro shidanaysaa, asaad oynaysaa. Anigu meelaa nii raac ma garanayo. Laakiin waxyaalaha aad samaynaysid waa hubkii aad beri ku dhaawacmi lahayd. Naag social media kasoo oysaa, walaal maxaan ha filan nolol fiican oo dambe. Okay, sababtu waxay tahay nin kastuu ku guursadaahu lambar kow horta kalsooni ma jirto. Wuxuu aaminaa inaad beri social media soo fadhiisa aad kadaba qaylinaysa. Waa lambar kow. Lambar labana, qofkaanu jaa wuxuu ogyahay meeshaad ka jilcan tahay iyo meesha aad ka adag tahay. Laakiin libaaxu, qofka naagta libaaxada, sida biniaadanimaba in la ooyaho ceeb maaha, waa la wada ooya. Anigaas in la hadlaaha ooya marmarka qaar, ooya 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 ooya, niya jaba 10 jeer aa inii sheegay. Laakiin ooyintaydu sooma dhaafto sariirtayda iyo buug meel meeshaana iyo yaaloon qorto ma soo dhaafto. Qasab maa intaan social media imaado inaan ka dhex baroorto, qasab maa intaan kaamiradan shito inaan ka dhex ooyo. Bal Ilaaha igu dhaariyey, gabadhan Kowsara waxa haaya ee ku dhacay bal ila dhegeysta. Bal gabadhu waxa ayna leedahay: yaa anoo joodari ku jiifo aan iska dhigaa inaa waxaan jiro, wuxuuse isiin aan dhihi jiro wuu isiiya, horumarowse i gaarsiin aan dhihi jiro wuu i gaarsiiya, wuxuusan ii qaban aan waxaan dhihi jiro wuu ii qabtaa. Beenay ahayd. Walaalay macaan, ma maantaan ku aaminaa oo aad ooynaysid, mase shalayaan ku aaminaa oo aad ninkaada Ciiltiro Cismaan oo aad lahayd uu ku saarsanay oo ku xambaarsanay miyaan aaminaa? Sidayna bili aadanimaba dhibaatada in haysto dumarka Soomaaliyeedow, war waa filasho la-aan. War horta musiibada nagu dhacda waxay tahay yaa koontaroolka naftiina gacantiina kuma jiro, filashana maba taqaaniinba, waxbaba ma filataan. Hubkiina iyo horumarkiina meesha caalamkale businesska waxay iigu jiraan group waxaa jiro aan aad u daawado oo nooshka leeyahay. Gabdhahaasu subax kasta gabdho way soo galaan, waxay soo dhigaan miiskaana isagoo celisa gatay, gacanteedan ku bedelay, gurigeyga anaa dhistay, nalkan anaa bedelay, miiskaanaan bedelay, rinjiaan guri mariyey, saanaan yeelay, waxbaan bartay, businessaan haystaa. Ee hooyooyin ku faana hal naag oo ninkeeda ka hadlayso ama ciiltiro cantuugow la arki maysa. Naagta Soomaaliya baawarkeeda iyo awoodeydana waa nin. Ilaahayo dumarka Soomaaliyeed, Rabbiyow Raxmaanow khayrsii, waa nin. Haddana filasho male. Wargeedkan ubaxaas gadaasheeda yaallo waxaa laygu yiri labadii isbuuc hal mar biyo ku shub, haddii aad biyo ka badisna wuu kaa halaaba. Dadkan aad ka badbadiseenu sidey marka hore in la joogayaan? Bal iweydiisay kuula joogayaan. Kow, filasho ma lihidiin. Labana, control ma lihidiin. Ta saddexaada waxay tahay jabkiina waxba kama barataan, jabkiina waxba kama barataan. Dad wax ka barta jabkooda ma tihidiin. Ta saddexaad, control marka hore aad isku kontarooshaan ee wax aad ku kala reebataan ma lihidiin. Marka dambena control aad naftiina ku kontarooshaan ee social media aad ka dhex oyneysaan aad iskaga dhaaftaan ma lihidiin. Intee inii raacnaa marka? Intee inii raacnaa? Naa ma rabtaa inuu nin Soomaaliyeed kula noolaado? Naa ma rabtaa in bili aadan oo dhan ku cisiiyo? War noloshu nin keliya maaha, indhaha ma iga dhuftaa, nin keliya maaha. Ma rabtaa in bili aadan kasta uu ku cisiiyo? Ma rabtaa in bili aadan oo ku sharfo oo sharaf iyo ixtiraam aad ku noolaatay? Ma u baahan taho? Ma rabtaa? Naftaada jeclaaw, naftaada aamin, qofka aad tahay aamin, ha qaadanin ducufinimada naftaada, naf kale ha ka hormarinin. Wixii anigu aan maanta haysto anaa isku ammaanayo. Faraantigan iyo gacantan gacanteyda ku jirto anaa gatay, wax kasta way igala macaan yihiin. Qamaarka hogana anaa gatay, wax kasta anaa samaystay. Okay, waxa adigu aad samaystay waa inay kula qurux badnaadaan. Waa inaad naftaada aamintaa, waa inaad tidhaahdaa yes, waxaanan sameeyey, waxaanan awoodaa. Naasideed wax adigu aad samaysta aad qof kale ugu ammaantaa? Kalsooni xumadu intay inga imaatay? War tarbiyadii aad naga soo halaatay. Iskuula u baahna, iskuula laynay furaa. Okay, iskuul baa la furayaa dumarka Soomaaliyeed wax loogu sheego, si kale ma dhacayso. Haddii kale sidaan u ooya, sidaan u qaaqleeya, comment-iyo qaldan gabdhaha Soomaaliya usoo qora, Isxagxagto, iscuna, adinka lee xoog isku lahaada. Xooggan adinku isku leedihiin oo isku caynaysaan oo dumarka Soomaaliyeedku isku leedihiin, maa naftiina iyo quruxdiina iyo hamigiina iyo waxbarashadiina iyo baawarkiina maa ku samaysataan? Maa adinku isgelisaan? Maa adigu is aamintid? Naa ma rabta in lagu ciseeyo? Na adigu is ciseeyo. War qof asagii is sharfi waay wuxuu rabaa in la sharfo. Adigaaba is sharfi waaye, see lagu sharfaa? Adigu isi sharaf, adigu isjeclaaw, adigu is ciseey. Cuntada midda ugu macaan cun, dharka adigu xidho, xoolahaaga hayso. Waxba ma aqaano ka social media amaan ooyintiinu way dhibtaa. Habeenka ar gabar Soomaali ooynayda, habeenka dhan waan riyooda. Waa fara ku tiris gabdhaha social media ku jira ee xoreysan ee horumarkooda iyo dantooda wata. Na waa karti inaad ninkaaga haysataa, na waa karti inaad ubadkaaga haysataa, na waa karti haddana inaad naftaada aamintahay is wax kasta aad dhoola cadeeda. Laakiin hormoonadiinu, balaansiga hormoonkiina ninuu ku xiran yahay. Nin wiigi layri qosna waaw ciiltire, wiigi koronto laga dano wiiq dhexdhexaad dhan ma haystaan iyo Soomaalida. Muuqaalku aad iyo aad ayuu noogu dheeraaday. Gabdho, runta markii la rabana, Faarax Majabaasto iyo Cali Majabaasto iyo Cumar Majabaasto meeshaan ma jiro. Ragga Soomaaliyeed waa ragga dunida ugu baawarka badan, waa diyamanti iyo dayman. Sababtu waxay tahay waa ragga keliya ee aad naftiina ayaga aad ka aaminsan tihiin. Naftaada in aadan aaminsanayn ka badan ayaad asaga aaminsan tahay. Maalinta aad kala tagtaan ama uu kugu xumaadana, gabalaa kuu dhacaa, mugdiya labada indhoodna dam ay ku dhahayaan. Sababtu waxay tahay markaagii horeba ayaad awoodaadii iyo kartidaadii iyo waxaagina asi iskuu geyday. Marka hore waxay dhihi, "Alxamdulilah, ilawada isii, ilawada isii, yaa rabbi." Waxaad u malay jannadii dunida inaad heshad umleynaysay. Marka dhulkaaga wareego waq ila waa bili aadani oo dhulkaaga wareegana filasho ilaa maada lahayne, ilaa waa bili aadan, waxba kalama aadan reebane, ayaad dhiiqada madax madax u gashaa. Haddaba ana waxaan kuu sheegaa, kulligiin koontaroolka naftiina ayaa gacantiina ka baxay. Meel aan ka raadi karna ma jirto. Laga yaaba inuu qaraxyadii raacay, laga yaaba inuu burburka raacay, inuu meelaan ka raadiya maaqan. Ilaa maalintan channelkan sameeyey ilaa halkan, muuqaal kasta online waxaan kusoo daraa koontaroolka naftaada yuusan gacantaada ka bixin. Shala hadduu koontaroolka naftaadu gacantaada ka baxay, maanta markii dhibaatada kugu dhacday yuusan koontaroolka naftaadu gacantaada ka bixin. Moobeeladan aad ku waalateen muraayada camal aad iskugu fiirinaysaan iska daaya. Okay, inaad kufto way dhacdaa, laakiin inaad kacdo waa dadaal. Naagiba naagta ka karti baanta ayay ka kici og tahay. Yeese kula ahaana qof kastoo dhoola cadeynayo inay noloshu isku dul saaranta, laakiin qof kasta intuu naftiisa aaminay ayuu dhoola cadeeya. Intuu naftiisa aaminana wuu dhaawacmaa. Laakiin haddadaba naftaada aaminay ee naf kale aad aamintay ee aad taadii ka hormariday, inaad dhaawacantid ee laf kasta aad ka jabtid, cidina kuma diidan. Diifkay dhareerkuna kuma kabaayo. Qofkaa shalay aamidana qofuu kala jabiyey. Dib u laabo, qubaysa abaaytimahana iska shanlay. Ilahina waxaan kuu rajeynayaa gul iyo gobonimo. Cunuga calooshaada ku jirna ka fakar, cunuga calooshaada ku jira ka fakar, caafimaadkaadana ka fakar. Wax adigu aad isku sameyna kuguma dhicin. Gul iyo gobonimo ayaan kuu rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.